Waxaa arkaysaa qofka odhanaya, "Waan xanuunsanayaayo, 15 dhakhtar oo magaalada jooga baan u tegay." Oo magaalada 15 baa joogta, 15 markaa u tagto, markaa ma wejiyadoodaad soo baranaysa? Keliya mar quraa la ogolyahay inaad dhakhtarka aad la joogto mid ka sarreeya aad tagto, waa marka uu dhakhtarkaasi uu isagu kuu diro. Dhakhaatiirtuna intooda u badani qofka way u ogol yihiin inuu meel kala aado. Oo matalan xanuun baad ka cabanaysaa, xanuunka hadduu dhakhtarku garan waayo, wuxuu ka odhanayaa, "Ordo Doctor Hebel u tag, kaasaa takhasuskaa leh." Dhakhtar generaala oo xanuunada guud daaweeya. Haddii adiguna aad si toosa uga cabanayso xanuunada caloosha oo aad leedahay 7dii sano, 8dii sano ugu dambeysayba waxaa laani oo calool xanuun baa lahaa, oo uu magaalada ku ogyahay dhakhtar kale oo uurku jirta ku takhasusay inuu joogo, isagu kuu diraya, koonaya isaga u tag. Damaarata aqoon darro ma aha, inaanu garanayn macnaheedu maaha, laakiin waa maxay? Waa qofkana usii baacdheer, isagaa waqti badan ku bixiyey, isaga ayuu kuu diraya. Sidaa awgeed walaalada waxaan leeyahay, waa dhaqanka noocaasi hala soo afjaro. Dhibaataan anaguna ku qabnaa, dadkiina dhibaatay ku qabaan. Imse qofbaa halkan igu jiro muuqaalkayga daawan doona oo odhan doona, 12 dhakhtar, 15 dhakhtar baan la kulmay oo dhammaantood wax isku midabay igu sheegeen amaba xanuunkaygii lama saarinba. Dee in la saari waayo adiga ayaa mushkiladaasi ka dambeeya. Qodobka loo aan ku gabagabeynaya waxa weeye, waa daawada, walaalayaalo, dhakhaatiirta idii qoraysa ha la iimaansado. Adigoo aan rumaysnaynba inaad daawada ku ladnaan doonto, sideebaad inaad ugu ladnaata aad u rajaynaysa? Wuxuu ka oranaya, "Kolleyba waan eegaya, kolleyba daawada waxba ka faa'iidi maayo, bal waxaan isleeyahay iska tijaabi." Waxaan tijaabo ma gashay, waa daaweyn weeye. Haddii aanad niyadu hayn inaad is leedahay kuma daweysmaysid amaba wadadii saxda ahayd laguma marin inaad is leedahay, ka joogo meesha aad adigu aad niyad wanaagga ku dareemayso. Qabo dhaqaalahaaga iyo naftaada iyo waktigaaga, ha ku bixinin meel iyo cid aanad adigu ku faraxsanayn. Intaasna waa talo guud.
Bushaaro, bushaaro! Bulshaweynta ku hadasha afka Soomaaliga meel kastoo ay ka joogaan dunida waxay ugu bushaaraynaysaa Akaademiyadda Dadaal ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo luqadda Carabigu inay bilowday qaadashada ardayda cusub ee habka online-ka wax lagu barayo. Ma ku nooshahay qurbaha? Ubadkaaga ma la jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo luqadda Carabiga? Ma doonaysaa macalimiin kula hadla ubadkaaga luqaduu fahmayo, sida afka hooyo ee Soomaaliga iyo luqadda Ingiriisiga? Intaa iyo ka badanba waxaad ka helaysaa Akaademiyadda Dadaal ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo luqadda Carabiga. Waxaanay ubadka baraysaa Akaademiyadda Dadaal Qur-aanka Kariimka, tajwiidka Carabiga, culumta shareecada, ducooyinka iyo luuqadda Soomaaliga. Waxay faahfaahin dheerada kala xidhiidh Akaademiyadda Dadaal lambarada shaashada kaaga muuqda, kana mid noqo adiga iyo ubadkaaguba dufcadda lixaad ee Qur-aanka Kariimka ka barata Akaademiyadda Dadaal.
Poor compliance waa joogtayn xumada iyo inaad qofku sidii saxda ahayd daawada u qaadan waayo. Mid ka mid a mushkiladaha ugu badan ee dadka Soomaaliyeed dhaqan u leeyihiin, waa u dhaqan, ma odhan karo waa waxa weeye way dhacdaa iyo waa u dhaqan inay daawada kala gooyaan. Adduunka oo dhan baa waxa laga cabanayaa joogteyn xumada xagga daawada ka timaada. Dhakhtarkii daawo qofkii u qoraya, daawadii qofka loo qoray sideedii u qaadan maayo. Dadka qaarkood bilowga koowaadba inay dhakhtar tagaan baa ku adagba oo goob caafimaad ay aadaan si ay waxa weeye u helaan adeeg caafimaad. Qolo labaad baa jirta, iyagu way tagaan goobta caafimaadka, daawona waa loo qoraya, daawadii inay bilaabaan baa ku adagba. Qolada saddexaad daawadii waa loo qorayaa, inay daawadii dhammaystiraan oo xilligii loogu talagalay 7 casho qaadaan lagu yidhi, toddobadii casho ma qaadanayaba, laba saddex casho qaadanaya oo iska joojinaya. Waana dadka ugu badan ee qufaca ka cawda iyo nin maantaba sigaar iyo qaad halkan ku cunaya iyo qufaca iyo TB iyo waxyaaba noocaas ay hayaan baa intuu farmasiga yimaadaaba odhanaya, 2000 oo shilin baan sitaaye, kiniinkii qufaca isoo qo qufac dhararka. Deedna Bactrim Forte loo dhiibaya, 2000 buu qaadanaya, 2 maalmood buu isticmaalaya, qufac marka yara yaraadana uu iska soconaya. Haddama aragta, waa nooc kale oo dadka ka mida wey. Nooc afraad baa jira oo iyagu daawadii way dhammaystiranayaan, laakiin uu googoynaya. Subaxii baa iyo habeenkii baa lagu yihi qaado, subaxuu ilaawaya, habeenkuu isugu geenaya, ama labadii waqtiba marba isku qaadanayaaba oo dhinac buu isugu raraya, ama wuxuu ka odhanaya, "Caawa niyo safar baan ku jiraayo, meel baan aadayaayo, ma awoodee," saakan labada dawo ba isku daraya. Intaasba waa noocyo kala duduwan oo ay leeyihiin sida foosha xunle ay dadku daawada ay u isticmaalaan amaba daawadii aanay u qaadanin sidii saxda ahayd. Inaad daawada sida saxdaa u qaadato dantaadaa ku jirta. Arrin kale oo mushkiladu ay tahayna hoosta ka xariiqnaa waxa weeye, qofaa daawo loo qoraya, dhakhtar buu imanaya isagoo xanuunsanaya. Daawadii marka loo qoro kabacdi waxaa arkaya iyadoo la naadinaya dhakhtar cusub, dhakhtar hebel oo noocaas oo xanuunada digaaga ku takhasuso sidan oo khatar oo balaayo ah baa yimi baa la odhanaya. Dabeedna dhakhtarkii la xayeysiinayay xaggiisa iska aadaya.
Waxaan xasuustaa maalin ay gabadhi ii timi oo aan daawo siinay, xanuuno kala duwan bay lahayd. Daawadii baan siinay. Daawadii markay qaadatay kabacdi waxay igu soo noqotay 2 usbuuc kabacdi. "Haye, maxaad isbeddel haysaa?" baan ku idhi. Waan wareystay. Waxay igu tidhi, "Intii kaa dambeysay laba dhakhtar baan u tegey. Daawooyinka aad ii qortay mid ka mida waan qaatay, qaarkoodoo iraabana dhakhaatiirtii kale ay qortay oo witii dawaba waa isku qaato. Waa kaa kii ugu dambeeyey dhakhtarkaya wax kuu qoray, orda ku noqo," baan ku idhi. Haddama aragta? Marka waa mid ka mida mushkilada ayna haysta weeye. Muxuu dhakhtarku wax ku ogaanaya? Faa'iiday u leedahay dhakhtarku inuu xaaladaada caafimaad uu la socdo. Waxaa jira waxa la dhahdaa follow up oo ka mida waxyaabaha shuruucda ay raacaan dhakhaatiirtu. Qofka daawada la siiyey inuu daawadii wax response, jawaab inuu ka bixiyey, miyuu ku sii xanuustay oo uu ka sii daray, miyuu ku ladnaaday, miseba kumabuu ladnaaninba ee xaaladiisu waxa weye halkiibay taagan tahay oo wax isbedel lama iman. Dhakhtarku inuu la socdaa wuu baahan yahay. Daawa qofka la siiyaa, daawadan haddii waxba ka tari weydo waa laga bedelaa. Daawooyinka qaarkood oo qofku uu soo qaatay baa laga yaabaa inay side effectiskooda ama dhibaatooyinka ay leeyihiin inuu aada u sarreeyo. Dhakhtarka doseskii iyo qadarkiibuu ka dhimaya. Bimacnaa inuu dhakhtarku la socda ay laazim bay u tahay. Waa midda labaade, dhakhtarka farxad bay u tahay markuu ogaado daawadii uu qofkan u qoray baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku caafiyey sababtiisa. Farxad dheeraaday u tahay. Sidaa awgeed isagay dani ugu jirtaa inuu xaaladaada la socdo. Adigana danta koowaad baa kuugu jirta inaad xaaladaada dhakhtarka aad u dayso. Iskana ilaaliya, walaalayaalow, dhakhaatiirta loo kala boodboodayo. Marba kan aad, markan aad, markan aad. Waxaa arkaysaa qofka odhanaya, "Waa xanuunsanayaayo, 15 dhakhtar oo magaalada jooga baan u tegay." Oo magaalada 15 baa joogta, 15 markaa u tagto, markaa ma wejiyadoodaad soo baranaysa?